Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maanta warfidyeennada kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo go-aanka ay maalintii shalay golaha wakiilada ee Somaliland ay ku laaleen lacagtii takaaliifta ee lagu eegay tayada gaadiidka laga soo dejiyo tekada magaalada Berbera, taasoo ay hore cabasho ballaadhan uga muujiyeen ganacsatada iyagu gaadiidka kala soo dega tekadaasi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in qalabkii tayada gaadiidka laga soo dejiyay tekadaasi lagu eegayey uu halkiisii uu ahaanayo.
Waxaa dhacday in iyadana la sameeyey mooshin hawshaa iyada ah ka dhan ah, shalay golaha la keenay. Gudoomiyaha golaha wakiiladu runtii anigu ixtiraamaya oo nin weyn oo golaha qaranka ka mid ah, hay-adii dowladda mid kamid a hogaamiya, guddigii dhaqaalahan isagoo aan dhegeysan, aan qaybin, maxaan radaa, xeerkii la taliya sharci aanu dirin, waktigii xeer hoosaadkoodu qoray 24-ka saacadood aan siinin, uu codgeliyay arrintaa iyada ah, ayna sheegeen takaalifta inay laaleen. Run ahaantii dee annagu run ahaan maanu kuwaanu qanacsanayn oo qaabkay sharciga u mareen iyo sida ay u arkaan labadaba waanu ku kala aragti duwanayn, laakiin annagoo ixtiraamayna hayadaha sharciga, laalistaa takaaliifta sida ay ahayd baanu qaadanay ka wasaarad ahaan. Waxayna u dhaqangelaysaa sidii ay ahayd maanta oo wax takaaliif oo laga qaadi doono dadqabka gaadiidku ma jiri doonto. Waxaanu isleenahay guddoomiye haddii uu isagu gefay oo uu mari kari waayey sharcigii, leri baa ku taagan oo meelo kale hadda culays ka haystaa. Marka annagu odaygaa ardaaga hor fadhiya inaanu nagu marda reebanin, aanu sidaa ay tahay arrintaa iyada ah aanu u qaadano, u aqbalno marka koowaad. Marka labaadna sidii ay sharciga u ahayd baaritaankii gaadiidku sida ay ahayd ay u socoto.